Daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Kalsan TV xafiiskiisa magaalada London, innagoo si toosa idinkaga soo tabinayna barnaamijyadan goosgooska ah ee tijaabada ah istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa tijaabo aan ugu talagalnay daawadayaasheenna meel kastoo ay joogaan in ay la socdaan oo ay qortaan shaashadda frequencyga ku qoran oo aad ka heli kartid telefishinka. Wixii tala iyo tusaalahana waxaad noogu soo diri kartaan emailka iyo telefoonada ku qoran shaashadda. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa tijaabo, waxaynu u baahannahay taladiinna iyo tusaalihiinna. Waxaad tala naga soo siin kartaan wax walba oo ku saabsan horumarinta bulshada iyo sidii ummadda Soomaaliyeed aanu ugala qeyb qaadan lahayn horumar iyo nabadgelyo iyo cadaalad in ay hesho. Daawadayaal, telefishinkan waa telefishin madax bannaan oo u taagan in uu ummadda Soomaaliyeed kala shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada iyo sharafkii ay Soomaaliya lahayd intaba. Daawadayaal, wixii talo iyo tusaalaha sidaan horadii kugu sheegay nagala soo xiriira emailka iyo telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaadna daawanaysaan daawadayaal telefishinka Kalsan TV oo aanu si toosa idinkala soo hadlayno istuudiyihiisa magaalada London. Waxaan idiin ballan qaadaynaa daawadayaal inaan idiin soo gudbin doono barnaamijyo tayo leh oo dhammaantood ku salaysan sidii ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii ay soo martay iyo mushkiladihii ay markaa u gaari lahayd horumar iyo nabadgelyo dhammaystiran. Waxaan idinkaga soo warrami doonaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan iyo guud ahaan goobaha ay Soomaalidu degan tahay gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Daawadayaal, Kalsan TV waa wehelkiina, waa codka shacabka Soomaaliyeed.